Caalamka aynu kusoo gudbeyno waxaa ka mid ah, waxaynu eegi doonaa bal xaaladda dalka Suudaan. Suudaan waxaa ka dhacay maalmihii u dambeeyey xasuuqii ugu baanaa oo ay geysteen kooxda Dacmu Sariic, ciidamada gurmadka degdega oo lagu sheegay Xamiidati ninka la yidhaaho maamulo, kuwaasi oo ku dilay magaalada Alfaashir ilaa 2000 oo qof. Fiidiyoyada iyo sawirada kasoo baxaya aad ayaad uga maroor dilaacaysa xaaladda dalka Suudaan. Waxaa la sheegayaa Suudaan in ay magaalada Alfaashir go'doonsaneyd muddadii labadii bilood ee u dambeysay, halkaasi oo ay go'doomiyeen ciidamada Dacmu Sariic. Waxaa la sheegayaa ciidamada dowladda Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Burhaan kuwaasi inay ka baxeen magaalada Alfaashir. Markii ay magaalada ka baxeenna inay soo galeen ciidamada Dacmu Sariic. Markii ay soo galeenna inay dadkii aada u xasuuqeen. Waxaa la sheegayaa halkaasi inay xitaa cusbitaalada dadkii ku jiray ay ku xasuuqeen, kuwaasi oo la sheegayo in dad cusbitaal ku jiray cusbitaalka Sacuudiga uu dhisay ee ku yaala magaalada Alfaashir, halkaasi ay kala soo baxeen dadkii bukaanadii ee cusbitaalka ku jiray, kuwaasi oo ay si ba'an u xasuuqeen. Waxaa fiidiyoyada baraha bulshada yaacaya ka mid ah nin tima dheer oo sheegaya in uu dilay isagu 900 oo qof, una doonaya hadda inuu dilo ilaa 100 qof oo kale oo tirada uu buuxiyo 1000 qof. Ninkaasi oo baraha bulshada qabsaday. Waxaa la sheegayaa in adduunyadu ay indhaha ka daboolatay xaaladda dalka Suudaan ka socota, taasi oo beryihii u dambeysay ay xasuuq ba'an iyo macluul iyo gaajo badan ay ka socoto, halkaasoo xasuuq ay ka geysanayaan kooxaha Dacmu Sariic, laakiin ay garab socoto in ay macluul iyo gaajo baahsan ay ka jirta dalka Suudaan. Dalka Suudaan wuxuu ahaa dal qani ku ah xagga macdanta sida dahabka oo kale, laakiin hadda markii ay isku dhaceen labadii hogaamiye ee waddankaasi, ninkii hore ee xilka haysan jiray ka qaaday ka riday xilka, markii ay isku dhaceen ay ka dhacday halkaasi dagaalo sokeeye, dagaalada sokeeye oo sababay in macluul baahsan, dhibaato, burbur, gaajo, wax walba halkaasi ay ka dilaaceen, taasi oo ay ugu wacan tahay dadka markii ay isku laayaan waddankooda ee ay dana shisheeye u kala adeegayaan in ay noqoto waddankaasi ugu dambeeyo waddan fashilmay, fashilkaasna uu keeno in waddankaasi ay dhibaato iyo macluul uu horseed u noqoto. Haddii aynu eegno waddanka Suudaan, wuxuu ahaan jiray waddanku horumarsan xagga tacliinta, kheyraadka dahabiga, xagga dahabkaana oo waddanka aad uga buuxo, iyadoo beryihii ugu dambeeyeyna shidaal laga helay, shidaalkaasi oo laga helay qaybta Suudaan ka gooday ee la yidhahdo South Suudaan, taasi oo iminka iyada laftigeeda shidaalkeedii la sheegayo inuu u horseeday uun dhibaato iyo burbur u horseeday. Haddii aynu eegno fiidiyoda kasoo baxaya waddanka Suudaan, waa Suudaan xaaladeedu ma wanaagsana, wax la eegan karayana maaha saa idaacaduhu warinayaan. Waddanka Suudaan beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka socday dagaalo gumaada. Hadda fiidiyogan aan eegno, ninkaasi waa ninka baraha bulshada qabsaday. Halka fiidiyogan imika ka muuqda, ninkaasi wuxuu dilay dad ku dhowaad gaadhaya 900 oo qof. Waxaana uu sheegayaa inuu 100-ka qof dhammaystiri doono si ay idaacaduhu warinayaan. Burburka ay u geysteen waddankoodii waa adiga arkaya, fiidiyoda laga soo bandhigayaa wax indhaha aad u dhammaystiri karta maaha. Ninka ugu arxanka daran lee ugu bini'aadantinimada xunna waa ninka halkaa inaga muuqda ee timaha weyn leh. Ninkaasi ayaa la sheegayaa in uu gumaad ba'an ku hayo ummadda reer Suudaan ee kada dadkii gaajadii waxay cunayaan. Dadka intuu soo ururiyey ayaabuu dadkaasi laynayaa. Iminka dadka la soo ururiyey waxaad arkaysaa in indhaha laga wada xidhay. Sababta indhaha looga xidhay waxa weeyaan in mar dhow barhka la taagi doono lana wada toogan doono. Adiga arkaya dadkii indhaha laga xidhay, halkaasi ayaa lagu toogtooganaya. Xaaladda dalka Suudaan waa wax laga yaayaqsado ayaa ka socda. Waad yaabaysaa, idaacadaha adduunku aad ayay imika maalmahan indhaha ugu hayaan, iyadoo markii hore aanay indhuhu ka jeesteen xaaladda dalka Suudaan. Hadda laakiin indhaha ayaa aad loogu hayaa, maadaama la arkay halkaasi xasuuq baahsan uu ka socdo. Ninkan waxa weeyaan jananka ay Imaaraadku wataan, ninkaasi oo la sheegayo in ay Imaaraadku aad u baritaalayaan oo ay siinayaan sahayda uu ku dagaalamayo sida hubka iyo raashinka, taasi oo keentay inay hadda soo rogaal celiyaan ayna dib u qabsadaan caasimadii Daarfuur ee Alfaashir, halkaasoo hadda gacan ku-haynteeda gebi ahaanba ay la wareegeen kooxahan Dacmu Sariic. Madaxweynahan, ninkan isku sheegaya madaxweynaha ee isaga laftigiisu inqilaab ku qabsaday waddanka ee la yidhaahdo Burhaanu, ayaa isaga laftigiisu waxaa la sheegayaa in haddii uu xal diblomaasiyad ama heshiis la geli lahaa kooxaha Dacmu Sariic ay xaaladdu saan dhaami lahayd.
Laakiin xaaladda waddanka ayaa foodo gebigeeduba foodo iyo dagaal sokeeye un ku jirta, maadaama ay isfahmi laayihiin dadkii waddanka wada lahaa, ayna u kala adeegayaan dana shisheeye. Hadda danaha shisheeye waddanka isku haysta waxaa lagu sheegayaa Masar iyo Turkiga oo dhinaca Imaaraad, Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga oo dhinaca, Imaaraadka iyo wadamada Afrikaanka ah sida Chad oo kale, Libiya oo kale oo Xaftar haysto, kuwaasi oo iyaguna taageeraya koox ka mid ah. Taas ayaa keentay in waddanka gebigiisaba fashil uu ku dambeeyo, dagaalo sokeeyna ay saa uga horqanayaan. Waddanka macdanta uu qaniga ku yahay haddaynu halkan ka eegno, waddanka macdanta uu qaniga ku yahay waa sida dahabka. Haddii aad aragto, Ilaah ayaa ku keeniyay waxa waddankaa khayraad dhex caaga, laakiin dadkiisa ay isku fahmi lahaayeen. Haddii ay isku fahmi lahayna, waddanku uu noqon lahaa waddan horumarsan oo dee dhaqaalo weyn kasoo hoydo xagga dahabka. Iminka waa arkaysaa, waa ceelasha dahabka laga qodo. Waxaasi waa dahabkii waddanka laga soo saarayay. Waxaa dhibaatada keenayana waa dahabkaasi weeyaan. Isla dahabkaasi dhulkaas ayaa laga qodayaa. Marka la qodo ee la dhalaaliyana, dahabkii saafiyo nadiifa ayuu noqonayaa. Hadday waddankooga ugu fikiri lahaayeen sidii dad cilmile ama aqoon leh ay ugu fikiri lahaayeen, waxay kasoo saari lahaayeen waddankooda waddan ku horumarsan khayraadka xagga dahabka iyo dhaqaalaha caalamka, waddan aada uga horreeya ayuu noqon lahaa. Dhibaatada ugu weyn ee keenaysa hadda waxa weeyaan dagaalada sokeeye ee Imaaraadku u baritaaliya waxa weeyaan dahabka aad arkayso ayaabuu ku helayaa si qiimo hooseeyo aada u jaban ayuu ku helayaa, taasi oo keenaysa in uu sii taageero in dagaalku sii socdo, in muddo ilaa muddo uu dagaalkaas sii socdo. Haddii waxay idaacaduhu ka qorayaan aad eegto, waddanka Suudaan wuxuu ahaan jiray waddan dee xitaa dadkii Soomaaliyeed ee 60kii ilaa 70kii ilaa 80kii waddan ay waxbarasho u tagaan oo jaamacado waaweyn ku yaalaan, sida jaamacadda Khartuum ku taalla, jaamacaddaasi oo Soomaali badan ay kasoo qalin jebisay. Hadda laakiin waad iga arkaya waddanka gebigiisa oo burbur iyo foodo siduu ahaan jiray iyo sida hadda uu ku dambeeyey. Taasina waxaa keenta marka dadku ay waddankooda u fikiri waayaan, laakiin iyagoo ay isku qabsadaan kursiga sidii midba midka kale kursiga sidii uga riixan lahaa. Xaaladda waddanka Suudaan hadda saas ayay ku dambeysay. Haddii aad eegto waddanka burburka ka dhacay, Ilaahay ayaa ku keenay. Waxaad moodi doontaa in qisadii labaad ay halka ka dillaacday. Bal hadda aynu isla wareegna fiideo labaad oo hadda isna muujinaya xaaladda dalka uu taagan yahay. Bal fiideoga ila yar daawo. Isaga laftigiisa waa wadankii oo burburay. Waxaasoo dhan waa wada miinooyin iyo moogtahay dhul ay dee dhul lagu rafaaday oo taangiyadii UN-ta wixii oo dhan la gubay, hay'addii Bisha Cas wixeegii oo dhan la gubayo, ayna meesha ayna dee wax dee aan la sheegi karaya aana meesha ka dhicin. Haddii aynu halkaa ku dhaafno wararka Suudaan, bal aynu eegno xaggaas iyo mariga Qase. Iyadana maanta waxaa ka socda, iyadana maanta duqeymo waaweyn ayaa Israa'iil ay ka fulisay. Ilaa iminka cusbitaalka Naasir duqeymo ayaa ku socda, si aynu arkayno wararka caalamku ay qorayaan. Inkastoo duqeymahaas iyo dulmigaa faraha badan ee dadka Falastiinta lagu hayo uu taageerada ugu weyn ka geysanaya Maraykanku, hadda waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay qaraxyo waaweyn ka geysatay magaalada bartanka, magaalada Qase bartankeeda, iyadoo lasoo warinaya dhimashada hadda inay marayso ilaa 110 qof oo ay ku jiraan ay 40 carruuri ku jiraan, halkaasi oo looga soo hoos gurayo dhibaatada guryaha dhulka hoostiisa. Waxa burburka gaadhay dadka ay guryaha dhulka hoostiisa laga soo gurayo. Mar uu ka hadlay madaxweynaha Maraykanku xaaladda dalka, xaaladda Israa'iil ay ku hayso wadankan dadka Falastiinta ay ku hayso, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil xaqa ay u leedahay inay isdifaacdo, iyada oo Israa'iil ay sheegaysa in laga dilay hal askari, halkaa askarina ay ugu aargudeen ilaa 100 qof. Xaaladda ka socota meesha waad yaabaysaa, wax indhaha u dhamayn karaysa maaha. Adiga arkaya dadka Falastiiniinta waxa ku haysta waa 28-kii Oktoobar maanta. Waxaasi waa meydad ilaa 100 Falastiiniin ayay ku dileen, si ay idaacaduhu qorayaan. 35 ayaa caruuraba ayay leeyihiin. Dumarku ilaa waa 40 dumara ayaa ku dhintay. Dhibaatooyinka meesha ka socda wax indhaha loo dhamaystiri karaya maaha. Waxaasoo dad ayaa la laayay. Haddana Maraykanku wuxuu sheegayaa inay isdifaac ku jirto Israa'iil, maadaama ay dadka saan u gumaadayso. Haddana waa dhinaca kale, taageerada uu la garab taagan yahay ayaa waxay sheegaysaa iyo mowqifkiisa siyaasadeed inay dadka Israa'iiliyiintu ay isdifaacayaan, iyaga oo gumaad iyo xasuuq ka geysanaya, sida ay maxkamadda caalamigu ay sheegtay in Israa'iil madaxweyne ra'iisul wasaarehu uu yahay nin dambiilo dagaala, kaasi oo dadka Falastiiniinta xasuuqooda iyo waxaasi ku raadinaya inuu xilka kusii fadhiyo, isagoo haddii uu dagaalku soo gabagaboobo ama gebi ahaanba meesha ay ka dhacda Nabadgelyo iyo xasilooni ay ka dhacdo, ku fikiraya inaan kursiga sii fadhiyi doonin, maadaama aad arkaysa dumarkii Falastiiniyiintii oo ka warbixinaya xaaladda ciyaalkooda. Ilmaha yar waad arkaysaa, 6 bilood ayuu jiraa, 2 bilood ilaa 3 bilood ayuu jiraa, haddana qaraxii ayaa waxyeelootaa musaasadiisii, waxa dhiig ka socda waad arkaysaa. Ilaahay ayaa ku keeniyay, indhahana uma dhamaystiri karaysid xaaladda meesha ka taagan. Inkastoo wadamadii muslimiintii ay ka wada aamusan yihiin oo ayna waxba ka odhanaynin, hataa hadalkuna marbuu hiilimaad galaa, hadal xitaa uuna ka soo bixineen. Waxaa la sheegayaa mar uu ka hadlayay boqorka amiirka dalka Qatar uu waddanka Mareykanka ka hadlayay inuu sheegay hadda in la geliyay xabad joojinta wejigii labaad, taasi oo laga doonayay Xamaas inay gebi ahaanba hubka dhigto, maadaama Xamaas ay wareejisay maxaabiistii ay Israa'iiliinta ka hayeen. Markii ay Israa'iiliinta u wareejiyeen maxaabiistoodina, hadda ay duulimaad kusoo qaadeen Israa'iiliintu, saasna ay u bambaynayaan ama ay gantaalo ula dhacayaan. Haddii ay hubka wareejiyaan Xamaasiyiintu ama hubka laga wada dhigana, xaaladdu si ay noqon doonto dee lama sheegi karayo. Inkastoo madaxweynaha Mareykanku uu leeyahay xaaladdan raalli kama yihi, haddana isaga ayaa hiil iyo hawba la garab taagan dadka Israa'iiliyiinta xasuuqa ay geysanayaan. Iminka hadaladiisa laga soo yeer, hadaladiisa iminka waxaa laga dhadhansanayaa inuu leeyahay Israa'iil xaq ay u leedahay isdifaacdo, maadaama hal askari laga dilay. Hal askari halkii lagu dilay waxaa lagu dili karayaa 100 Falastiiniyiin, xaq weeye taasi. Laakiin marka dowladaha islaamkii dhammaan gebigooduba ay xilkoodii gabeen, indhahana ay ka laabteen dhibaatada iyo qaraxa iyo masiibada meesha ka socota, dee in Maraykanku uu yidhaahdo xaq ayay u leeyihiin inay Israa'iil isdifaacdo, waad yaabaysaa. Bal hadda dhegeysa ninkan waxa uu sheegayo.
Torture and abuse. Bodies with limbs missing and teeth gone, some blindfolded, handcuffed, one with a rope around his neck, others with burns. Families of missing Palestinians have little choice but to look through these pictures, hoping to get a sign of a loved one. Doctors in Gaza conclude that there was nothing natural about these deaths. Experts say they represent the widespread torture being routinely meted out to Palestinians held in Israeli detention.
Wuxuu inoo sheegayaa in dadka Falastiiniyiinta ay cadaab iyo ciqaab ay ku sugan yihiin, maadaama maalin kasta Israa'iil ay bambaynayso, halkaana ay ku leynayso carruurta iyo dumarka. Marka ay tiraahdo halkaasi ayaa nabadgelyo, xeryaha qaxootiyadu ay degan yihiin, in laleeyahay waa goobaha amniga ama nabadgelyada, isla halkaas ayay habeenka labaad soo weeraraysaa, iyadoo halkaa duqaymo ba'an ka geysanaysa. Duqaymihii ay geysatay ninkani wuxuu ku waayay lugtiisii bidixda iyo labadiisii indhood ayuu ku waayay, taasi oo u muuqata in meesha xasuuq caalami uu ka socdo, xasuuqaasina ay indhaha ka dadbanayaan wadamada beesha caalamka dhammaanteed. Beesha caalamka qofkii xoog leh ayay u hiilisaa, laakiin dadka masaakiinta ah sida Falastiiniyiinta ama dadka kale ee caalamka xaq kuma laha inay sii noolaadaan, iyaga waa in la xasuuqaa. Ninkan aad arkaysaa waa wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil, Ben Gvir ayaa lagu magacaabaa. Isla ninkaasi waxa uu sheegayaa dadka Falastiiniyiinta dhammaan in la dabargooyo lagana saaro marinka Qase iyo Daanta Galbeed, iyada oo ku fikirayo inuu dadka marinka Qase ku noolna uu u tarxeelo wadanka Masar, saxaaraha Siinay la yidhaahdo, dadka Daanta Galbeed ku noolna uu doonayo inuu u tarxeelo xaggaas iyo Jordan. Markaa fikradahooda ugu waaweyn waxa weeyaan si ay u dhisan lahaayeen Israa'iil weyn oo ay iyagu dhulka Falastiiniinta dhammaan gebi ahaanba gacanta ay ugu wada dhigaan, taasi oo hadafka ugu weyn ay leeyihiin Israa'iiliyiintu uu yahay. Waan eegi doonaa wixii kasoo kordha wararkaasi. Kolley Ilaahay ayaa adduunyadan maamulkeeda iskale, sida uu Ilaahay u maamulayna isaga unbaa og. Waxay ku dambayn doontana Ilaahay ayaa natiijada ka sugi doonaa. Kolley dadka muslimiinta hiil iyo hoo iminka ma haystaan dadka Falastiiniinta, laakiin mustaqbalka dhow waxaan rajeynaynaa in Ilaahay uu usoo diro ciidamo awliyaad, kuwaasi oo ka difaaca kana dulqaada culayska ciriiriga lagu hayo dadka Falastiiniinta ah. Wasalaam, barnaamijkeena caawinta ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka noo sii share gareeya, like-na noo saara, noona gaadhsiiya si uu meel fog u gaadho asxaabta kale. Share ku qabta. Waa walaalkii Maxamuud Cabdi Nuur, wabilaahi towfiiq.